Yaalla bartamaha buurta agteeda waxaa degan Garaad Abshir Garaad Saalax. Waad arkaysaa malmaynaya gaadhigiisii oo hor taagan. Waa guryaha haddeera nooca ugu dambeeya ee la dhiso, iyadoo ay dhismayaal noocaas oo kale ah ay ka socdaan gobolka ayaa uu degan yahay guriga garaadku u yahay kan haddeerta uu sawirku idinku hayo. Weli waxa aynu dhexda kaga jirnaa guryihii askarta Ingiriiska u deganaa. Waa guriga aad arkaysaan, waa guryihii ay deganaayeen askarta. Weli aynu dhexda aynu weliba kuga sii jirno waa guryihii u dhowaa buurta oo u jira magaalada ilaa iyo 5 kilomitir dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Guryaha aad arkaysaan waa dhismayaasha ugu wanaagsan ee gobolka Laascaanood laga isticmaalo, iyadoo run ahaantii dhismayaashan ay yihiin kuwa noocan dambe ee haddeerto sida aadka ah looga daba dhacay, dadweynuhuna ay mar walba ku boriyaan in noocaas ay dhistaan. Guriga aad arkaysaan ee dhinaca ka xiga waxa weeye isna uu ka mid yahay guryihii ay deganaayeen askartu. Guryaha kan quruxda noocaas lehe gobolka Sool gudihiisa oo ay ku dhisan yihiin dhammaan buuraha iyo dhismayaashuna ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Guryaha nooshaqada noocan ah ayaa badanaaba gobolka laga isticmaalaa, iyadoo midba midba ka dambeeya kasii qurux badnaanayo qaabka loo dhisayo. Bil walba ama maalin kasta waxaa soo baxaa guryo quruxdoodu ay dhaafto kii hore ee la dhisay, iyadoo ay joogaan gobolka Sool injineeryo badan oo run ahaantii takhasus ku ah dhinaca guryaha ama dhinaca dhismaha ee magaalada Laascaanood. Meeshii lagaga baxayey ama laga soo gelayay gobolka Sool, iyadoo run ahaantii gawaarida waqooyi ka yimaada ay ka soo galaan magaalada Laascaanood, ayaa waxay tahay meel ay ku weegaarsan yihiin buuro aad u dhaadheer, iyadoo run ahaantii ay leedahay oo keliya laba waddo oo looga soo baxo, tan bari iyo tan waqooyi. Tii waqooyi waad aragtaan baad malaynayaa, waa taa kala jeexa ee buurta leh. Halkan hadda ku hor meeshan waxay ahayd meel ay buuruhu ay ku weegaaran yihiin, balse yeelkeeda waxaa lagu qarxiyey miinooyin aad u ballaadhan ayaa lagu qarxiyey si loo ay ahaato meel ay waddo loogu furo oo ay gawaariduna ugu kala gooshto dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed. Haddana sawirka aad arkaysaan waxa aynu soo gaadhnay aaggii Dhuuxinsho. Dhuuxinsho waxay ahaan jirtay xero ay degan yihiin ciidamada Ingiriisku. Dhuuxinsho haddeer iyadoo aad arkaysaan aynan weli u gudagelin ayaa waxaa haddeer sawirkayda ku muuqdaa bilowgii xerada Dhuuxinsho. Dhuuxinsho oo ahayd iyadu mid bartaal ahayd oo ahayd meel ay ciidanku ay xoogga saareen, iyadoo run ahaantii ay haddeer tahay mid aad iyo aad dadweynaha u intifaacday oo xoolihii, geelii iyo adhigiiba oo aad halkaa ka aragtaan uu inoo dooqayo, iyadoo ay mararka qaarkood aanay ciidina soo mari karin waddooyinkooda calaashaan roob daraaddiis, iyadoo ay tahay meel maalmaha meelaha ugu barwaaqada fiican Dhuuxinsho, oo ah run ahaantii mid marka uu roobku helo ahaata mid daaqeedii iyadoo iska sii yara haysataa. Runtiina ay tahay mid dadweynaha reer guraagu aanu marnaba dhinac uga guurin, badanaaba uu ku soo qulqulo, meelo far badanna uu ka soo guuro. Laascaanood ayaa waxay ahayd markii hore mid ay deganaayeen Ingiriisku xeryaha kan, laakiinse haddeer waxay noqotay mid ay dadweynuhu ay noqdaan mid ay ku soo yaacaan ragga xoggooda ka shaqaysta. Dhagaxaanta aad arkaysid waa mamaca weeye, dhagaxii mamaca la oran jiray. Waxa ay noqotay in ay mamaca looga guro magaalada, iyagoo mar mar ka dambaysta ay magaaladu aad iyo aad ugu xiisaysto dhagacan mamaca noocan oo kale ah, inkastoo nooca wanaagsan uu ka bixi jiray, laakiinse uu haddeer gebagebe yahay, dhagax aan saasa aan laga helin laga dhammaystay. Dhuuxinsho ayaa waxa ay caan ku tahay dhagaxaanta wanaagsan oo laga soo guri jiray laguna dhisay guryaha qurquruxda badan ee ku yaalla gobolka Sool gaar ahaan. Awrkan aad arkaysaan waxa uu dul taagan yahay barkadii ku dhex taalla Dhuuxinsho oo muddooyinkanba ama muddooyinkii kasii horreeyeyba loogu talagalay in ay dadweynaha gobolka Sool waraabiso, iyadoo ay mararka roobku do'o ay ku dhacdo intaas oo kun oo foosto loona kala raro run ahaantii gobolka Sool, iyadoo ay run ahaantii mar markas dambeeya ay tahay barkadda tani mid ay dadweynaha gobolka Sool munaafacadaystaan. Ababay, weli waxa aynu dhexda kaga jirnaa awrkii daaqayey barkadda Dhuuxinsho.
Ismaaciil Ducaale ayaa ag taagan oo run ahaantii aad uga helay sida quruxda iyo qaayaha leh ee awrkaasi u taagan yahay, runtiina uu geedkiisa u cunayo, isagoo ay tahay waddan nabad ah. Run ahaantii barkaddan ayaa waxay tahay mid caan ku ah gobolka Sool, 100%na dadweynuhu uu aad ugu xiiseeyo. Waa la socotaan baan u malaynayaa. Babay Ismaaciil. Barkadii gudaheedii ayaanu soo galnay, iyadoo barkaddu ay tahay mid aad iyo aad u baaxad weyn, run ahaantiina aha ta ugu qudha weyn ee runtii gobolka waraabisa. Waad arkaysaan dadweynaha meesha marmaraya, waad la socotaan baan u malaynayaa. Waa magaalada waxay u jirtaa ilaa iyo 15 kilomitir. Waxa ayna run ahaantii ay idiin muuqan kartaa markaas ama aad arki kartaan dadka hurda iyo dadka meesha marmaraya in ay tahay meel nabadgelyo, oo runtii ay tahay mid nabadgelyadeedii 100% aad loogu dadaalay. Marka ay qallalan tahay dadweynaha ayaa harsadaa, seexdana, run ahaantiina ka helaa jiif wacan, iyadoo run ahaantii aad arkaysaan sawirku haddeer sida uu idinku muuqdo, raaxo macaana iyo hurdo macaana labadaba. Runtii mar walba waxa ay tahay barkadaha ku caanka ah gobollada Soomaaliyeed ta ugu baaxadda weyn magaalada Laasa. Kala qaado ayuu noqonayaa midii run ahaantii xilligiisa ama waqtigiisii doonaya, iyagoo run ahaantii marka mar ka dambeeya uu dadka iyo dadweynaha uu arko bulshada nabadda ah, marka mar ka dambeeya raamsigiisa uu sii kordhinayo. Waxaana uu ku sugan yahay haddeerto Dhuuxunsho oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Waxa weeye waa ceelkii Holhol. Waxa weeye halkani waa meel dunida looga soo shaqo tegi doono, waana Laascaanood area. Allah isaga wey. Laftiisii wey ceelka. Soo Cabdishiir soo dhow. Walo isaga wey.
Waa fadhiga oo ceelku ku fadhiya filaya intan ilaa wareegaas.
Soo toos oo dhan calaamad.
Waa dhalinyaro ceelkan Holholeed iyo banaankiisa.
Caanood hoonka waad arkaysaan, dadku baabuurta ka bayri maayo ilaa gaarigu aad hoonka garaacdo. Aad insha Allahu tacaala labada dhinacba dadkii oo ganacsanaya, baabuur raacaya, masaajidada ka yimi, karyoonayaashii, isbeddelka magaalada iyo tadawurka ay samaysay ayaa idiin muuqda. Arigiiyo laamiga daaqaya, baabuurtiiyo bari usii jeeda, baabuurtiiyo dhowr nooco sidii aad ku ogeydeen. Waxaad arkaysaa dadka baabuurta siday baabuurta u caray dadka isu dhex marayaan. Haddana falilah alxamdu, wax wax jiiraya iyo wax qof dhimanaya arki toona maysid. Laanroofaladii iyo baabuurtii kale oo bari u baxay iyagana waad meesha ka aragtaan. Halkani waa biyoolayaashii oo waxyaalaha Laascaanood ku soo kordhay intii burburka aad aragtaan. Dameerkii oo taagan, dameerka waa dameerkii oo taagan magaalada. Waa gaari, waxaa la yidhahdaa gaari ximaar. Magaalada bar buu ka qayb qaataa dhiskiisa iyo shaqadiisa. Waad aragtaan dameerkii halkaasuu iska joogaa, dadkii kuleel baxay way furtay xisaabkii iyo dadkii oo muslimiinta ee meesha maraya.
95 ay qaataan.
Ceelkaasna waa ceelka Cali Barre.
Waa biyoolayaashii oo magaalada ka iibinaya ceelkii oo doonsanaya. Ceelkana magaciisa waxaa leeyahay, sidii sheekhu noo sheegay, waa Cali oday la oran jiray Cali Barre ayaa qoday. Biyihiisuna waa waqafkooda, cidna lagama laha.